Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Soomaaliya, isla markaana lagu qabtay Hotel Baraar ee caasimadda Hargeysa, ayaa ujeedadeedu waxay ahayd waxqabadkii sanadkii tegey ee 2023 uu Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland uu qabtay, qorshaha sanadka 2024 ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland u qorshaysan iyo abaalmarinta ay guddoonsiinayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa macadka sanadkii dhammaaday ee 2023. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, agaasimaha hay'adda caymiska, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada agabka Somaliland, agaasimo waaxyada iyo mas'uuliyiinta Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo shaqaale weynaha ka howlgala Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa dheer ka jeediyey agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Cumar Iid Qulumbi.
Waxaanu isla eegnay inaanu, haddii la idhahdo, kulankan ku midayno xaflad ama kulan saddex ujeeddo leh, oo marka koowaad aanu kusoo bandhigano wixii noo qabsoomay sanadkii 2023-ka si detailed ah, mar labaadka qorshaha sanadka soo socda ee labada kun iyo afar iyo sanadkan iminka aynu ku jirnay bilowga ah 2024-ka, oo isagana qorshihiisii aanu dhammaystirnay, iyo in aanu abaal marino, haddii aan la idhahda, shaqaalihii ugu wanaagsanaa si waafaqsan siyaasadda heer qaran ee nidaamka qiimeynta shaqaalaha dowladda ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ay garwadeenka ka tahay. Waxaa sidoo kale noo qabsoomay inaanu samayno study-yo kala duwan oo lagu qiimeynayo heerka aqoonta shaqaalaha dowladda ee dhinaca takhasusaadka sare ee ay shaqaalaheenu ay u baahan yihiin. Markaa waxaanu samaynay baseline study-yo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo tirakoobi lahaa aqoonta takhasusaadka ah gaarka ah ee shaqaalaha dowladda ay u baahan yihiin. Halkaa waxaa ka dhashay oo annaga iyo machad ahaan iyo hay'adda shaqaalahaba noo suurto galay inaanu sanadka bilowno postgraduate program. Markii koowaad aanu afar program ku bilownay, oo ah master's degree program in public financial management, master's degree program in public sector management, master's degree program in public policy studies iyo master's degree program in disaster and risk management, disaster risk management and sustainable development. Afartaa programba waxaanu ku bilownay standard u qalma waxbarashada sare oo aanu diyaarinay curriculumkoodii oo dhammaystiran. Sidoo kale aanu diyaarinay moduladii kala duwanaa ee waxbarashada kala duwan, macallimiintiina aanu uga keenay macallimiin xirfad leh oo ka imanaya jaamacado machadka shaqaalaha dowladda wada shaqayn dhowna ay leeyihiin dhigoodana ah, oo ay ugu horeyso Ethiopian Civil Service University. Sidoo kale aanu iskaashi ka lahayn Ghana Institute of Management and Public Administration markii aanu dhammaystiranay curriculumka. Aanaanu rajaynana, haddii la yidhahda, mustaqbalka dhow inaanu si dhow uga wada shaqeyno oo aanu xoojino maaragtay waxbarashadaa sare ee aanu iska kaashanayno. Waxaa sidoo kale jira inaanu xoojinay xidhiidhadii kala duwanaaye machadku ula lahaa jaamacadaha dhigooda ah ee waxbarasho lamida ta aynu shaqaalaheena dowladda siino iyaguna bixiya. Waxaa sidoo kale noo farxad ah in sanadka markii ugu badnayd madaxda sare ee machadku ay bilaabeen PhD programs, oo tiraba maaragtay saddex ka mid ah shaqaalaha iyaga sarsare ee agaasimayaashii ay bilaabeen PhD programs. Aanaanu xoojin doono, insha Allah, in sanad kasta shaqaalaha dowladda ee khaasatan machadka maamulaya bahda akaademiyadu ay takhasusaad sare yeeshaan, haddii la yidhaahdo, maadaama shaqaalaha intii kale ay soo gaadheen iyaguna at least one level inay ka sarreeyaan.
Geesta kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada agabka Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, isagoo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland doorka habboon ee ay qaranka kaga jiraan.
Waan baarigayaa maamulka hay'adda shaqaalaha iyo maamulka machadka shaqaalahaba. Runtii in shaqaalaha la dhiirogeliyo oo sanadka ay soo shaqeynayeen loo mahad celiyaa waa arrin muhiima, mudanna qof kastaba in qofkii howlaha la soo qabtay iyo howlwadanadii tacabka badan iyo juhdiga soo geliyey sanadka in caawo kale la cashaysiiyo, lala joogo, wakti lala qaato, kadibna intii u yar dheeraysay waa tartan un bay ahayd.
Intii u dheereysayna la abaal mariyo, annaguna waxaanu ka nahuun markhaatiyo.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa baarigaynaa, waana sharaf runtii, waayo xeerkii uu madaxweynuhu uu qalinka ku duugay baa la hirgelinayaa siyaasaddii, waana waajib aanu dee hirgelintiisa runtii aan ka shaqaynayna annagu in shaqaaluhu runtii, waayo qodob ka mid a toos u sheegaya sanad kasta in la qiimeeyo shaqaalaha oo lagu dhahdo mahadsantiin. Marka taasaa runtii keenaysa. Marka shaqaalaha la abaalmariyey hambalyo. Waan runtii tii guud ee qarankana way qorshaysan tahay bishan bilanaysa haddii la idhaahdo, iyada oo sida sanadkii hore waxaan abaal marinay, waayo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba gaar bay u qabataa, laakiin hay'ad shaqaaluhu tii guud bay qabanaysay. Ajaaradaan qaadanay sanadkii dhawaa oo runtii waqti badan gelinay, laakiin sanadkan waxaanu eegaynaa bal wixii wax ka duwan oo iyadana inaanu abaal marino dadkii civil servantka ahaa ee dalkan iyo dadkan runtii waqtiga badan usoo shaqeeyey, ee waqtigoogii usoo huray, dadaallo badan oo runtii waaye fara badan aynu soo marnayna kasoo tallaabsaday, oo runtii mudan in lagu dhahdo waad mahadsantiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Habane, oo goobtaasi ka hadlay ayaa hambalyo bogaadin u diray shaqaalaha la guddoonsiiyey abaalmarinta, isagoo mas-uuliyiinta macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo shaqaalaha ka howlgalaba ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee ay muujiyeen.
Haddii la doonayo inuu organisation guulaysto, saddex ayaa muhiima: inuu la yimaado qorshe, qorshaha uu la yimaadona uu fuliyo, marka uu fuliyana uu abaalmarinteedii uu bixiyo. Saddexda u muhiimkiiba halkaas way inooga muuqdaan. Qorshihii waa ka 2024 aynu degayno, qiimeyntii iyo wixii aynu soo qabaynana 2023 wuu inooga muuqdaa, abaalmarintiina waynu u taaganahay. Qof walba mas-uuliyad baa ina wada saaran, madax ilaa mijo. Mas-uuliyaddiina waad ogtihiin siday u culus tahay, cir iyo dhul iyo dhammaan way qaadi waayeen, laakiinse waxaa qaaday insaan. Waxaan leeyahay dhammaanteen, madax iyo mijaba, xilkaa aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayno Allah inagu asturo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland sanadkii tegay 2023 shahaadooyinkii iyo abaalmarintii lagu maamusay.